Araweelana sheegto, waxay tiri waxaad doonaysaana diiday dhaha, waxaad diidaysaana doonay dhaha. Marka hadday imika kuu diiday, hadhow way kuu ogolaanaysaa.
Acuudu ama Faadima, waxaan sawirtay anoo jajabay, anoo tan layga jabiyey, tana layga jabiyey, anoo waxaan sawirtay, waxaan kuuri suuliga la ii wado. Faadimo, wax ma kuu sheegaa walaal? Gurigeyga iyo reerkayga ha igu dirin, haynay dhaafin, gabadheedaan jeclay, hal mid baa igu kooban. Walaal Faadimo, walaalay, dembigan igala tag, danahaaga adigu Muuse u guuri.
Maxaa intaasay feedhuhu kula eegin, waxna lagu jajabin maaye. Gabadh haddaa aragto marka hore ku taada car ee kalkan car baalkee ha eegin, ha hadhow way ku ogolaanaysa. Laakiin gabadha hadday hadha ku tiraahdo marka hore afar baad u dhiga, afar baad u qaybsantaa, walaa rijaal baa tahay, afar baa Ilaahay kuu banay, aayadda Qur-aanka abaa ah, hadhow way ku odhanaysaa carkee kati. Marka hooyo markaa way soo xirigelinaysaa odayga, waxay ku leedahay afar baad u qaybsantaa xaaji, afar aniga iyo iyada iyo laba kaleba waadna deeqda. Waayahay buu yidhi. Waxay ku tiri islaantaada u sheegi maayo, xaflad baa yar baan rabaa maanta meherka inaan ku dhex qariyo, islaantan yare ka timi Ingiriiskan xaflad u dhigaya, ka waran u dhiga buu ku yidhi. Nin footo haystay u tagtay, waxay ku tiri warkaale meherka ii dub, video yar iiga samee. Waraaqaha markuu ninkaasi kala gudbinayo dhiibayo, uu leeyahay warqadan waa gurigayga beerta, markhaati baan idinka dhigaya, asli baan ku qoray, uu leeyahay video iiga samee. Isagoo shiikhii gacanta kula jiro meherkii qabiltu qabiltu lena ii duub. Deetana waayahay buu yidhi, waa la duubay sawiro iyo videoba, odayga yaraa garweyne waa laga qabtay.
Subxaan Allah.
Xaflad yaraaba hooyo dhigatay, meherkii uu dhacay. Anigu waa faraxsanahay, hawadaasaan faraxsanahay, hooyadaa walle iyo bille iyo talle hooyo hooyo ah baa ku dhashay. Garweyne hadday lugaheeda keentay, Cabdulaahina lugahaagu imanaya. Cabdilqaadir garweyne barqadiibuuna soo maraa, casarkiibuuna soo maraa, fiidka horuuna soo maraa, mararka qaar habeenkii xilliga leylku soo kacayo guriga yimaadaa. Markii 2 bilood garweyne xaajigii hooyo ahaaba maantii dambe hooyo kuhi hooyo, maxaa arrinkaygii ka waran? Waxay tiri arrinkee na anigu iminkuun baaban janno adduun galay, gabadhay, iminkuun ayaan janno adduun galay, aargoosashana kuuguma maqni, xaaji garweynena waan ka helay, military military dhalay wey, ama waxa weeye naag baa tahay, naag baa ninkii kaa qaadaye, ama ninkii naagta kasoo dhacso oo ninkii soo cesho, ama walaalkeed guurso, aday kuu taala, adna naag baa tahay, adna naag baan hay, afaarahayga ha soo geli.
Ma hooyo?
Hooyo no face.
Sana kuli hooyo way shaqo tagtay, markaan kuu sheegay way shaqo tagtay, waa nafley.
Hooyo habla, hooyo inooma maqna, hooyo iyadaa waxayda wax la raadsatay.
Wallahi daacad bana qosta. Haye, inaa lillahi.
Hooyo no face waxay igu tiri no, way igu tiri orod orod orod, naag baa ninka kaa qaaday, soo bahalkayso. Hooyo fiidkii markay tahay ma waxaan arkayaa hooyo jaranjarta dabqaad yar oo uunsiga kala sii degaysaa, ka dabqaadkii uunsiga ahaa. Hooyo casho yaroo bahal yaroo cashahaasaa la isugu soo rogaysaa, hooyo sidad saa isugu jiidaysaa, hooyo nooc kale noqotay, odaygiiyo timihii u xinaysay, mar u madoobeysay, kaladha u marisay, odaygii yaraa jagjagsanoo faraxsanoo guriga soo gelaya. Qolka hooyo, gurigu waa laba fooq, fooqa hoosaan jiibsadaa, hooyana fooqa sare jiibsataa. Qolkay hooyo qolkaygu isku beegan yihiin. Hooyo habeenkii ma gurguurtaan, ma isbaacsadaan, ma sariirta iskala dhacaan, maana igu darnaadaan, dig dam rig, taasaan habeenkii oo dhan qolka ka dhex maqlaya. Markaasaa odayga war ciilka iga haya, caloosha halkan ay xanuunaysaa. Awal niyadda ay dhisneed waxaa hooyo way kuu hiilinaysaa, hooyadaa ii hiilinaysaa. Xaaladda hadday halkii maraysaan iska mooraal xumahay, iska mooraal xumahay, niyadii ka xumaaday, odaygan yar karahay, hooyaday xitaa la coloobay, halkan iska dudayo ayaa maalintii dambe waxaa dhacday islaan eedo ah oo hooyo eedo ugu beegan oo odaygii hooyo soo korsaday faamilkiisa aba taleefonka naga soo wacday. Markaasaan ku uri eedo waxa igu dhacay moogta, hooyo waxay igu samaysay. Markaas ku tiri maxay kugu samaysay? Ninkii wiilka Cabdullaahi sheegisan jirnay gabadhii iga qaaday, aabaheed bay guursato, waan kaaga soo aarayaaba igu tiro. Markii dambena waxay igu tiri adeer naag baa tahay, ora soo aarso, anigu ninkan waa ninkaygii, waa xaajigaygii. Masaasay kugu tiri? Haa. Masaasay hooyo kugu samaysay? Haa.
Intaad u tagto saad uga argoosato makuu sheega? Haa.
Haye, Farxiyo Basal, thank you. Wallahi hooyo, hooyo inta taageersan gacanta soo taaga. Farxiyo Basal, thank you. Ku soco.
Intaad u tagto islaantii Ceeble, intaad u tagto waxaad ku tiraahdaa markuu guriga yimaado adeer Garweyne, markuu guriga yimaado Ceeble, intaad u tagto waxaad ku tiraahdaa odaygaaga gurigaygu joogaa, kaale naga soo kaxayso. Walaahi waayahay, waan orday Cabdiqaadir oo islaantii baan u tegey. Ayaa Ceebla, ii waran. Markaasay ku tiri waan fiicanahay. Ma og tahay odayga adeer Garweyne inuu hooyaday guursaday? Markaasay ku tiri wale kaale halkan iisoo fadhiisay, ii waran, maxaa tiri? Markaasaan hoosteeda soo fadhiistay. Hooyuu guursaday, guriguu noogu yimaadaa, habeenkii uu seexdaa, hooyo uunsi bay u shidaa, habeenkii dhan qolka sare ku gurguurtaan. Islaantii hooya bay ga dhex aragtay hal mar intay saa iisoo qabsatay oo labada lugood dhexdooda soo gelisay bay waxay igaga siisay ratow ratow, weliga adoo war sheegaya ma lagu garaacay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Aduu kaalay Faadma doqonaa baa tahay, adigu dhereerkaa kaa da'ayeyba. War waxay rufiyaantani. Haya.
Dee odaygan xuna garhka weyn baa rabay, ciid baa iga haya, waan maseersanahay in guriga laga saaro islaanta. Midda kale doqonta ee Ceebla, anigu waxbaa waan u sheegay, maxay ii dilaysaa? Dameer masaajid galay camal ayay ii tuntay, rugdhee rigdhee rugdhee rigdhee rug, tii oo meel kasta ii madowdahay. Dirqi laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul oo dadkii dadka kale qaban jiray maaye, war iga qabta islaanta aan ku biiray. Oon islaanta kasoo farabaxsaday ayaan gurigii imi. Halkan koodku way madow yahay, isha hoosteedu way imadowdahay, sanku dhinac buu u qalloocaa, madaxu waa diidiisan yahay, feedhuhu ima noola, luguhu ka daran, meel ii badqabtaa ma jirto. Gurigii baan imi, islaantii ayay waxaa igu dhacay moogtahay. Markaasay ku tiri maxaa ku helay? Islaantii Ceeblaan u tegey, ayay heblaaya maantan soo wacday, saasaan u sheegay. Markaas islaanta ayay markaa waxaa naga aargoosanaya hooyo odaygan waxay u gashay waxaasoo dhan ma oga. Markaasay tiri oo aarsigu muxuu ahaa? De saas buu ahaayo, Cabdullaahi buu iga guursado, hooyo saasaan ku heshiino, hooyana hadda way isku kay rogto, no face bay ii qortay. Markaasay tiri u kaadi, u kaadi. Intay ul soo qaadato banaanka usoo baxday bay igu tiri u kaadi, ha yimaado ninka xune doqonka, isaga ma aargoosashaa loo guursaday? Haa, hooge waa xoolo, ha yimaado. Ul bay qaadato ka ninkii fadhiisato. Goordhawa halkaa waxaa ku yimid adeer Garweyno intuu futashaari soo xidhay, dhexda ka xidhay, saa u giigsan, timihii soo madoobeystay, wejigii makareen bay hooyo u marisay ma garanaya, cadarka saa uga soo kamkamaya, kaba buura xidhan, juguf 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 u soconayo, aad moodo dee adiga kaa yar, dee hooyo kaa yar adiga.
Waxba nagama yaree, ku soco. Guys, leegta saara waxa yaraynaya oo waxaad sidataani oo lagu yaraadaa baa la yidhi. Ku soco, waxaan lagu yaraadan raadinaynaa. Hal mar leegta saara intay lowday. Allah idin sharfo. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekada caawa alf leyl waleyl. Ku soco.
Oo Garweyno adiga kaa yar. Markaase hooyo ayay tiri war maxaad ahayd? Markaase waa anigii weeye, miyaadani garanayn? Intuu gacanta ka dhunkaday, hooyo maadani garanayn, waa Garweyne. Markaase dee ma qof gacanta ka dhunkanaya ayay dili karaysaa? Ma adigii baa ahaa oo shimeesaan u qurux badnaatay. Markaasuu yiri waan qurux badnaaday, miyaan qurux badnaaday? Soo caruus weyihi halkan iska qosqoslay. Markaas war dhegeyso, adigu marka ma xoolaa tahay marka aargoosasho laguu guursanayo xaggan iyo xaggan oo islaantaadina hadda inanteeda soo dishay, tana ay aargoosasho inanka gabadhaada ninka guursaday inay uga soo aargoosho inanteeda kuu, miyaadan damiir lahayn oo qof nool ahayn oo maxaa adiga dumarka ku dhex geli? Tii ay ayeeya lecturkii u wado bay hooyo halkaa ka soo baxday. Waata hooyo tiri hooyo waa maxay? Markaasuu aamuseen. Naa maxaasaa kuu galay? De waxaasaa ii galay, ayaga ila soo hadashay, waxay ku tiri Ceeblo soo sheego. Ceeblaan u tegayo, arrinkii markaan u sheegana Ceebla isaa ii soo garaacday. Hooyana way iigu dartay kab intay la soo baxday halkii iigu sii jaftay. Cabdilqaadir oo halkii haddaan joogno xoogaa islaantii Ceebli ku kacday, odaygii ogaatay. Hooyo waxay ku tiri war dhegeyso, waan ku jeclaaday, jacayl baan kuu guursaday, haddii jacaylku ku deeqayana ha ku deeqo, haddii kalena albaabka ka bax. Dee guriga yar nimcuu ku haystaayo kama bixi karo, islaantiisii hore inuu furana ma rabo. Mida kale waxay ku tiri haddaa iswalwaasho islaanta anaa u geenaya fiidiyoyadii gurigaad igu wareejisay wixiiba waa wadahaya. Odaygu wuxuu noqday odad hooyo u rikaataysan. Wuxuu ku yidhi waxbaa wareejine, xaaskaygii baa dhahaan, iyana waan qancinayaa, halkaa ii joog. Islaantii u tegay, wuxuu ku yidhi gabadhaa ma qabo, waan qabaa, laakiin wax guriga hantiya maan siin, waa kan waan furay, halkan ka bixi, halkan ka bixi. Hooyo wuxuu ka dhaadhiciyey Garweyne inay guurto, Oo u guurto Nairobi. Oo Nairobi ku qabay, islaantana waddanka ay joogayso. Hooyo Nairobi bay u guurtay, waxay ka furatay guryihii iyo wixii intay iibisay. Gurigii beerta markaa kiraa loogu jiraayo ee daceeblaa kirada ka qaadata. Guryihii kale intay iibisay, lacagtii u taalay waxay ka furatay mool intee la eg. Ha ka furatee, halkii haddaan joogno, ayeeyo waa laga tegay markaa Faadime, oo aniga iyo hooyo iyo afartii iga yaryaraa halkii aan joogno. Awowgi kolba uu noo yimaadaa, mar xaggaasuu tagaa, marna uu noo yimaadaa. Hooyo laba mataanaa bay dhashay.
Maasha Allah. Haye.
Hooyo laba mataanaa bay dhashay. Odayg yara anigu sidii baan u necbahay. Gabadh baan Nairobi ku saaxiibnay yaroo aanu saaxiib ahayn, meheradu iibi, odaygu ila iibiya. Hooyo markay nooga tagto, gabadhan yare saaxiibaday odayga yar halkaa laafka ee garabka intay dhibaaxo wac kaga siiso ayay markay sii dhaafaysay u iljabisaa.
Haye, adoo arkaya?
Ma arkayo inay ku dhirbaaxada ku dhufatay dee waan arkaya, laakiin qof iska salaamayaan moodaya. Marna waxay iska dhigtaa qof ku dhacay, Allah waan kugu dhacay, intay isku turunturooto dee ku dhacdo laabta saarto bada, Allah waan kugu dhacay, Allah waan kugu dhacay, garhweyne raalle how. Hooyo waxay ku tiraahdaa habareen, garhweynena waxay ku tiraahdaa, alla xaaji waan kugu turunturooday, raalle how bay ku tiraahdaa.
Haye, meel bay gacanta sii qabsataa kolle. Haye, waxbay cuskataa.
Aada wey.
Haye.
Deetana waxaa dhacday awow garweyne markay hooyo dukaanka ka maqan tahay, maqalka intuu gacanta geliyo ayuu lacag badan intuu kala baxo jeebka geliya. Markaas waxaan ku dhahdaa, hooyoy, garweyne maalin kasta dukaanka markaad ka maqan tahay lacag buu qaada. Markaasay ku tirahdaa, warku war kuuma xigo, afka ku go naa orod, maxaa ku daba dhigay adeerka ama seer baa ku haya, nin raadso.
Haye.
Maalintii dambe baa Royalow waxaa dukaankaygii dukaan u dhow baa la xaday, habeen loo dhacay. Deetana subaxii dukaamada kaamara ku wada xidhan, CC kaamarada dib loo wada eegayay, dukaankaaga xalay in la sigay, bal inaad cid aragtay, waxaasa dib loo eegayay. Kaamaradii waxaan ka dhex arkay inantii yarayda saaxiibka ahayna odaygii u iljabinayso, isna uu qoslayo u iljabinayo.
Haye.
Hooyo waxaan ku ihi, hooyoy, gabadhan saaxiibaday garweynay rabtaa, garweynana uu rabaa. Markaasay igu tiri, naa maxaa garweyne ku daba dhigay? Garweyne miyaad ila jeceshahay? Anaa jeceluu ninkaygii yahay, miyaad ila jeceshahay?
Haye.
Waa adigan garweynaa lacag qaatay, garweynaa gabadh u iljabiyey, garweynaa sidana, garweynaa sidana, garweynaa sidana, ilaa yaa garweynaad ila daba socotahay. Orodee nin guurso haddii aad u baahan tahay ninoo fii cuncun kasiir hadduu ku hayo, orod nin guurso.
Haye. Maryan run lagugu dhufay. Haye.
Hooyo ka xanaaqay, ka cadhooday, abtiyaashay baan u tegey. Abtiyaashay markaan u tegey waxay ku yidhi, aniga wadankii baan rabaa eeyo inaad ii dirtaan. Hooyo ninkaasay iska raacday, aniga way i tuurtay, colba ila noqotay, ma doonayo. Abti baa markaa igu yidhi, abti, halkanaad waxbarasho fiican ku haysataa, wadankii halkanaa ka waxbarasho fiican, aniga ila joog.
Haye.
Royalow, hadday bilaabmaysaa haddaba.
Sheekadu hadda adkaanaysaa.
Anigoo abti la jooga hadday bilaabmaysaa.
Ku soco, ku soco.
Ka nimi hooyo, ka nimi.
Haye.
Anigoo abti la jooga baa abti waxaa qurbaha ka yimi saaxiibkiiso, nin aad u qurux badan. Indhaheenu, indhaha Soomaalidu de waa kala dhacaan ay leeyihiin, indhihiisu waa indho buluug ah sida indhaha dadka cadaanka oo kale. Timo yarada taa jilicsan leh, aada u qurux badan oo abtigii saaxiibkiis ah.
Haye.
Ninkan waan jeclaaday. Saa haddaan u eego quruxdiisana i jiidanaysa, xaggan kale haddaan u eego quruxdiisa i jiidanaysa, wuxuunbaa ii jiidanaya. Waa nin iga weyno, waa abtigay saaxiibkii.
War adkaatay. Waxaa reerkan waxbaa gubaya. Haye.
Cabdilqaadir oo inankii haddaan jeclaaday, abti buu igu dhahaa, abti, inantii yareed abtigii dhashay waan ogaa markaad dhalanaysay, ma ogtahay? Hooyadaa iyo aabaha markay isguursanayeen waan ogaa, ma ogtahay? Abti buu igu dhahaa. Abtigan baasaboorka kula daba socda, mu wax kale ku yidhaahda niyadda kaleeya.
Waa koo.
Abtigay markaa kii weynaa ma ahee mid yar baan maalin ku ihi, abti, horta waxaan ku weydiiyey, wiilkan Cali la yidhaahdo muxuu yahay? Markaasuu yidhi, abti baa saaxiib yihiinoo ilaa iyo maxay bay saaxiib ahaayeenoo yaraantayadii baan wadankii jaarka ahaynoo hooyadaa iyadoo yar buu yaqaanaan la guursano, aabaha markii la guursanayay way is yaqaaneenoo Switzerland buu ka yimi oo waka ma Switzerland buu ka yimi? Haa. Abti, reer naag miyuu leeyahay? Maya abti, laakiin maxaad ii weydiisay? Abti waan jeclaaday. Markaasuu yidhi, abti, adigu aad yar tahay, ninkana waa ninkaa weyn, hooyadaa iyo abtigaagaa weyn iyo buu la da'yahay.
Mida kale de waa abtigaayo, waa abtigaa saaxiibkiisa u jeclaatay. Isagoo hadalkii abti ii wado ayuu albaabka kasoo galay Cali. Abti markaa uu naga baxayo, waxbuu doonay, ma garanay wuxuu doonay, uu naga baxay. Markuu naga baxay buu agteeda soo fadhiisan yiri, "Abti, waad weynaatay, quruxley baad noqotay, ma fiican tahay." Gabdhuhu xilliga marka intan la leegyihiin qurbaha marka la joogo, waxa weeyaan dhalinyaro weeyaan, waa caruur weeyaan oo xidhiidh iyo saaxiibtinimo iyo waxaa ma yeeshaan. Laakiin wadanka marka la joogo, gabadho intan markay la eg tahay wayba shukaansataay, way guursataay. Saaxiibii wax ma leedahay abti? Markaasaa niyadayda wixii ku jiray, calooshayda ku jiray baa afkaygu soo xaday.
Haye, maxaa tiri
Waxaan ku idhi, "Cidnana ma shukaansatay, annagu adigaanu ku jeclaan, adiguna abti un baadna leedahay." Hal mar bay isoo dhaaftay intaasi. Deedna waa naxo, waxaas tiri hadalkii kaa baxsay. Mar hadduu hadalku calooshaada kasoo baxo, khalaas, fakey.
Waa bal yaabkan eega. Haye.
Deg deg waana hoosu eegay. Markaasuu yiri, "Yaa waa waray oo kaalay, inan yar baan ku moodayay, show gabadh weyn baa tahay. Abti, hadal waaweyn baad ku hadlaysaa." Xoogaa halkuu ii dacaayadayo inankii Cali ahaa halkii baan ku sheekaysanay. Intaanan sheekaysan wuxuu igu yiri, "Gabadh fiican baa tahay, maan moodin inaad waxa weeyaan sheeko iyo shukaansiba gaadhay. Anigu abtigaa baan ahay, abtigaa saaxiibkii baan ahay. Hooyadaa baan ku weydiisanayaa, reerkiinaan ku weydiisanayaa sheeko iyo inaan meelaha de kuu sheekeeyo, iyo maadaama saaxiibkay inantiisii aad tahay, anigana inantaydii aad tahay, inaan kuu sheekeeyo ma rabo. Waxaan doonaya inaan ku guursado, hooyadaa baan ku weydiisanaya." Aniga way ii dhan tahay mar hadduu yiri waan ku guursanayaa Cali, Caligii aan jeclaaday.
Kaalay. Reerkiinu may spicyga aada u cuntaan, basbaaska markaa cuntada basbaaska iyo milixda ku badan tahay?
Garan maayo waxaan cunee, laakiin dee jacaylku wuu jiraa de.
Waxaan jacayl ka weyn maxaa? Hooyo nin bay rabtaa, adigu nin baad rabtaa. Sheekadu waa nin ba rabno saacadda laga bilaabo. Waaba sheeko macaanba. Maca Cabdikariim baa wuxuu kuleeyahay, aniga maxaad igu haysteen 10 jirkan guursaday, ragga waa kaa guursanay hablaha yaryar. Meegaag soo dhowow, ku soco.
Cabdilqaadir oo hooyo waa nafley de, hooyo waa nafley. Midda kale hooyo soo argoosashay islahayde, markii dambe la wanaagsanaatay. Laakiin anigu de waktigaygii baan ku jiraa, sababtan tii hore layga qaaday maaha kii hore. Odaygii wiilkii wuu ordo, hooyadii buu tegay, wuxuu ku yiri, "Waxaan doonayaa asliga gabadhaada inaad siiso." Waxay ku tiri, "Tee mataa waa doqon, micida 35 ay la eg tahay. Iminka haddaad gursato berri mid baa kaa qaadaysa, iska daa." Wuxuu yidhi, "Gabadha isii baan ku uriya, gabadha cay kumaan odhan." Waxay tiri, "Wartan anaa kaa aqaano, kabihii ummadda Ilaahay oo dhan bay gubatay, maad iska daysid?" Wuxuu yidhi, "Maya, isii gabadha." Waxay tiri, "Gabadha haddaad rabto $20,000 baad miiska ii dhigaysaa, markaasaan ku siinaya." Aabahay buu la hadlay. Aabahay markuu la hadlay, aabahay ma iyadaa la hadasho ku tiri, "Waar waxay doonaysaa, way ku dhegan tahay gabadhaadii, mid luusara oo qurbaha ka yimi oo gidaarada jiibsan jiray oo shalmad raaca ayay doonaysaa ee la hadal." Oo waa kee? Waa Cali. Cali de iyo aaba markaa way isgaranayaan. Aabaa la soo hadlo, wuxuu ku yiri, "War Cali, oo ma gabadheedaad rabtaa?" "Haa, inaan kula soo hadlaan rabo, lambarkaagan hadda raadinayay." "Xaas miyaad leedahay?" "May." "Wax balwada miyaad leedahay?" "May, balwad malihi." "Khalaas, gabadha waan ku siiyey. Islaantaa lacagta hore carartay waxba ha weydiisan, gabadha anaa dhalay, walaayadeeda anaa haya. Haddiiba ay ku keensatay ood adiguna rabto, iyaduna ay ku rabto, xaasna aadan lahayn, balwadna aanad lahayn, muslimna aad tahay, qofkaan garanayana aad tahay, shantaada salaadoodna aad tukato, sababaan kuugu diidaa ma jirto."
Waa dhuuni, laakiin hooye maxay ahayd? Eeg, dumarku waa lacag un bay rabaan, subxaan Allah.
Maya, Gabadhu way haysataa, lacag way haysataa, laakiin Cali bay diiday. Caligan ay garanayso dee yaraanteedii ay garanayso baanay gabadheeda la rabin de, waxay isleedahay miska uma hayso.
Dhar iyo dumarba yaryarays male, ku soco. Haye.
Deetana waxay samaysay, hooya way iga xanaaqday. Way laakiin sidii gabadh loo diiqay, ninkii Cali ahaa qol fadhiga iyo qol hurdaa buu soo hagaajistay. Hooyo sidii gabadh loo diiqay iisoo diiqay, talaakadii, qasaaladii, shooladii, wix kasta, weelashii, daahiyadii, roogagii, sida gabadh loo diiqo ayay iisoo diiqday. Cali wuxuu igu yiri habeenkii arooska, "I dhegeyso, gabadhaada qurux badan baa tahay. Anigu waxaan ka imi Switzerland, wax lacagoo badanna hadda ma hayo, arooskaasaan ku qoray, waxaan hayay arooskaasay ku baxeen.
Waxaan ku kaxayn doonaa markaas shan caruura Nairobi iigu dhasho, markaasaan ku kaxaynaya. Waayo gabadhaada qurux badan baa tahay, hadda haddaan ku kaxeeyo oo Switzerland ku geeyo, no face baad iisoo dejisanaysaa, mid kalaad iga raacaysaa, waa layga kaa qaadanaya. Marka maadaamaad gabadh qurux badan tahay, waxaan rabaa inaad halkan shan caruura iigu dhasho, kadib baan ku kaxaynaya.
Haye.
Haye baan ku idhi, kaleba ma jirto. Anu mar haddaan Cali qurux helay, way ii dhan tahay. Cabdilqaadir wuxuu sameeyey, hooya maantii dambena casuuntay, hooyo, ayeeyo, aftiyaal, waxayagiiba wuxoodiiba wayna casuumeen aniga iyo Cali. Hooyo halkan ay Cali kula baxday, waxay ku tiri: "Gabadhayda yar ma doonayo inaad iga silciso. Gabadhayda sidii aabahay aniga iisoo koriyey ayaan iyadana u koriyey. Inay iga rafaadiso ma rabo, inay wax yar kaa tabato ma rabo. Gabadheeda haddaanad mas-uuliyadeeda, gabadheeda waa ilmo yar, sheekana ma garanayso, shukaansana ma garanayso, guurna ma garanayso. Waxaan u qalmayn haddaad ku samaynayso haddayna dhowdahay." Wuxuu yidhi: "Waxba kuma samaynayo gabadha, waan jeclahay gabadhu, waa xaaskaygii, hadda waan guursaday, waan kaasoo doonay, maan guursadeen haddaan xumaynayo."
Haye.
Cali adeerkiis oo aabihii la dhashay oo madi ah, aabihii Cali aabihii uu dhintay, adeerkiis oo keligii hadhay, caruurna aan dhalin, oo moolal waaweyn ku lahaa iyo guryo waaweyn ku lahaa Nairobi ayaa dhintay, oo intuu wiish ku xidhmay ee naqasku ku dhegay, deetana dhakhtar la dhigay, muddo markuu dhakhtarkii ku jirayna dhintay. Deedna waxaa raadiyey qofkii ugu dhowaa. Markaa Cali baa dee ugu dhowaa dhaxalkiisa yeeshay. Guryihii waaweynaa iyo moolalkii uu lahaa iyo dhulalkii uu lahaa oo dhan Cali baa lagu soo wareejiyey iyo lacagtii akoonka ugu jirtayba.
Haye.
Cali markaa hadda waa hantiile oo hantidii adeerkii baa kusoo wada wareegtay.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Gabadha shalay waxba maan haysan, laakiin maanta markaan shalay guursanay waxba maan haysan, laakiin maanta intaasoo hantiyo adeerkay iga dhintay ayaan haystaa, waana kaxaynayaa oo waan kaxaysanayaa. Kumana aanan noqdeen Switzerland ee sharcigaa yara sanadka ah ayaan doonayaa inaan markuu iga dhaco bedesho oo kii weynaa xareysto, intaasaa wadankaa igu celinaysa, iyadana waan kaxaysanaya oo halkaasaan tegaynaa. Wax xumaanana gabadhaada kuma samayn doono." Ee aniga wax xumaan iyada kuma samayn, iyada yaa ka mas-uula? Dee macnaha dee qaban bay tiri, anaa ka mas-uula. Waaya, broseskii buu ii xereeyey. Cali uu tegay, Swiiskuu tegey, lootarigii koowaad baan xereeyey, anoo xaamilo ah ayaan tagay, buu i qaaday, Switzerland baan tegay. Guriga wuxuu usii sharaxay maxaa kaa galay.
Kow hadday baxsanaysaa baryaabkan ayaga ku socdo.
Cali wuxuu igu yidhi: "Ilmihii baan dhalay, ilmihii markaan dhalay dhakhtarku igeeyey, irbad 5 sano ah way soo siiyey. Wuxuu igu yidhi: waxaan rabaa iskuul baan ku geynayaa inaad luqadda barato, ilmahanaa kula korinaya, anigaa dhalay ilmahan. Markaan dhalayay anigoo og mas-uuliyadda ilmaha iga saaran, anigoo og ilmahan markuu dhalanayo waxa uu u baahan yahay iyo waxa loo qabanayo iyo korintiisu inaanay sahlanayn ayaan ku guursaday ilmaha dhalay.
Haye.
Waana kaa weynto adiga. Adiga iyo ilmaha baana idin korinaya, ilmaha anaa kula korinaya. Adigu waxa samaysaa waxbaro, luqadda baro, iska dhis, gabadh waxbaratay noqo, intaa sharciga qaadanayna."
Haye.
Iskuulkii buu igeeyey. Wuxuu igu yidhaahdaa habeen kasta wuxuu iiga sheekeeyaa mustaqbal iyo horumar. Halkan waxaan kaaga furi doonaa mool weyn sida moolka hooyadaay oo kale. Markaad luqada soo barato, halkan waxaan kaaga furi doonaa supermarket, halkan waxaan kaaga furi doonaa business kaloo saasa. Habeenkii waxaasuu iiga sheekeeyaa. Gaadhigu igu qaadaa subaxii, ilmaha yar waxaanu geynaa xadaanada, markaasuu iskuulkayga sii geeyaa, markaasuu shaqada tagaa. Shaqada markuu ka yimaado, ilmihii anagana soo kaxeeyo, buu gurigii hagaajiyaa, sariirtii aan saaka kasii kacnayo gurigii. Markaasuu isagu cuntada ku tuuraa, markaasaan cunteynaa, ilmaha isaga ila hagaajiya. Waxbarashadaadan ku eekow buu igu yidhaahdaa, adigu gurina ha iga shaqeyn, wax kalena ha qaban, casharkan laguu soo dhigay ka shaqee oo akhri.
Maasha Allah. Haye.
Gabadhaan iskuulka ku saaxiibnay baan uga sheekeeya habeenkii oo dhan wuxuu iiga sheekeeyo Cali ayaan subaxii oo dhan iyada uga sheekeeya. Cali wuxuu igu yidhi: "Business baan kuu furayaa." Cali wuxuu ii qabtaa cuntaduu kariyaa. Cali wuxuu sameeyaa guriguu sii hagaajiya. Cali kadinka markaa saa uga galno, ilmaha yar isagaa baambarka ka bedelo, saa ugu soo maydho, u masaajeeyo, maryaha u xidho, caanaha siiya. Cali wuxuu sameeyaa habeenkii casharku igala shaqeeya. Cali wuxuu sameeyaa cashadu afka iigu gura.
Maantii habeenkii wuxuu Cali iga sheekeeyo subaxii saaxiibada
Cali Cali wuxuu sameeyaa again and again, wixii o dhan baad u sheegtaa. Ma waxba nooma qarinaysaan. Eeg, haddaan idin wanaagsanaana wax ma qarinaysaan, dadkii baad u sheegaysaan. Cabdiqaadir Royal wuxuu ii sameeyaa, uu ii masaajeeyaa. Cabdiqaadir Royal wuxuu ii sameeyaa, uu ii eryadaa. Cabdiqaadir Royal wuxuu ii sameeyaa, uu igula gurguurtaa. Waa gabadhii oo kaa sheekayso qiyaas ahaan, laakiin waa ninkii gabadhi nacasa guursadadii wala anigu Fariid baan guursanayaa. Nacas ninka isku doontay isaga u taallaa. Ragow, ragow, mid kaa sheekayso ku tiraada hebel hebel baa garaacay. Ku soc, Faadmay.
Waa ku garaacday. Maya, intaa waan ka reebaa, laakiin waxaan uga sheekeeyaa da waxaan kale ashqaraarkan kale. Cali wuxuu igu yidhi irbad gasho ilmaha dhalay intaad wax baranayso. Cali wuxuu igu yidhi sidan. Cali baan uga sheekeeya. Cabdilqaadirow, gabadha saaxiibadii Firdowsaa la dhahaa.
Waan gartay.
Firdowsa waxay ku tiri, inamar saaxiib gurigaaga kuu raacay. Gurigii baan isku soo raacnaa. Gurigii markaan isku soo raacnaa, ilmihii yaraa bahalkii isagu hayo ilmihii ayaan guriga nimaadnaa, qolkii fadhiga fadhiisanaa. Markaasuu soo galay, wuxuu noo keenaa shaah iyo sharaab iyo waxbuu miiska noo soo dhigaa. Markaasuu tagaa, markaasuu ilmihii yaraa cuntaysiiyaa, markaasuu ilmaha yar u maydhaa, markaasuu ilmaha yar jiifiyaa, sariirta kula jiibsadaa. Inantii saaxiibaday markay hadhow iga tagto ayaan soo kacaa, weelkii cashada uu ku sameeyey madbaxa yaalo de gabadhii fadhiga iyo madbaxu isku beegan yihiin, gabadhii uu ka xishooday oo uu sariirta tegay. iPadkaygaan soo qaataa, iPadkaygaan galaa, Facebookaasaan iska daawadaa, iska isticmaala. Hadhow labada markay tahay wuu soo kacaa. Marka dhinaciisa iga waan kusoo dhah, maxaa kugu dhacay? Maxaad iisoo kicin weyday kijadani? Waxaan anaa hagaajin lahaay. Waa naga daa qaylada. Horta waxaan ku weydiiyey, markaan saaxiibada la sheekaysanayno maxaa nala hormeeraysataa isaa noogaga wareegtaa sidii diyaaradii xabashida? Waxbaa kuu dhiman. Markaasuu, maxaan kugu dhacay baryahan? Maxaa kaa khaldan? Isbedel baan kugu arkaa. War isbedelayna naga tag. Markaas iPadka intaan dhigo daba marayo sariirtii taga. Markaasuu weelkii hagaajiyaa, weelkii meedhaa, kijadii tirtiraa, meeshii hagaajiyaa, nadiifiyaa. Markaasuu soo seexda.
Intuu kijada hagaajiyo?
Kijadii markuu hagaajiyo, haa.
Adu maxaad qabanaysay?
Ma qabtaba, imaba barinba inaan kijo hagaajiyo, inaan weel meedho, cunto inaan kariyo iyo inaan caruur wax u qabtay imabuu barinba. Boqorad baad ii tahay buu igu yiri, irbad 5 sana ana iisoo geliyay, wuxuun bara buu igu yiri waxbarashadaada. Markaasuu wuxuu iga sheekeeyaa hadda hami dheer, supermarket baan kuu furay, mall baan kuu furay, sida hooyada halkanaa business weyn kaaga furay, businesskaasaad ii dhex fadhiisan, isa soo saar, wax baro, hore u soco, keep going. Taasuu hayaa. Ma isaga mustaqbal buu ila hayiigsanayaa? Isagaa kijaya waxaa ii dara, isagaa daqiiqad carabka saaba mariye. Cabdilqaadir oo daqiiqad buu waxaa carabka saaba maraya. Royalo waxaa dhacday yaa kulaha halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhahdaa, maxaa khaldan? Maxaa kaasi ah? Shaybaarka mase ma lottery baa kuu xaraysan? Dumarka markuu lottery hormoonkooda isbedelo, markaas xoogaa yar nervous yihiin. Nervouska maxaa keenay? Dhakhtarka ma ku geeya? Dhakhtar baan kuu balamanaya. Masaa dhakhtar maxaya? Waa dhakhtar le inay naga tag. Isagoo ila ayay irbadii 5ta sana ahayd iga baxday. Markaasaan lottery qaaday. Lootarigii labaad markaan qaaday ayaan waxaan dhalay laba mataana ah. Laba mataana ah markaan dhalay, iskuulkii weli maan dhamayna, iskuulkii aan tegey ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhaahdaa, iskuul aan ku qaado. Markaas waxba hana qaadin, adigaaban ku nacay, waad iga soo booday, waan kaa dhex arkay. Firdowsa markaa waxay igu tiraahdaa, walaal is adkee oo isnoolee oo ninka lama daba socdo oo weligaa ninka ha daba socon. Ee waxaad samaysaa gabadh hagaagsan iska dhigoo keligeed iskuulka tegi karto, keligeed soo noqon kartaa, ninkana usku dheh, hanagu buuqin. Markaasaan ku leedahay xaadir. Hadhow igu yaraa iskuulkaan kuu qaadan. Maxaan ku dhahay, war hanagu buuqin, ust annagaa iskuul soo laguma lihin. Ilaahay lugaha muxuu noo siiyey? Caruurtii mataanihii baan gaari ku qaadaa, markaasaan sii jiidaa, markaasaan tareen la raacaa, markaasaan bas la raacaa. Iskuulka markaan tago macalimad baa kadinka ku diyaarsan caruurta haynaysa, maclimadaasaan u dhiibaa. Markaasaan galaaskayga tagaa. Haddaan doono waxaan kasii ilaabaa musaasadii, haddaan doono waxaan kasii ilaabaa caanihii shalay iyagoo ku jiraan musaasada iskuulka loogu qaadan, haddaan doono ku celiyaa, haddaan doono waxaan kasii ilaabaa baambariskii loo xidhayay, xafaayadii loo xidhayay, haddaan doono waxaan kasii ilaabaa maryihii maryahan lagaga bedelayay. Warqad baa loogu soo ridaa shandada caruurta yarar, waxaasaad ka tagtay, waxaa soo qaad, waxaa ma eego. Ninkana stress igu noqday. Firdowsa waxay leedahay, ninkan stress buu kugu noqday, anigana stress buu igu noqday baan leeyahay.
Kadinka markuu saa uga soo galo waan hiifayaa. Guriga isagaa ka shaqeeya, cuntada miiskaa uu ii saaraan cunaa. Maryaha isagaa qasaalada ku gura, isagaa laalaaba, isagaa xereeya. Guriga anigu sawir baan ka ahay. Haddana ninkaas adduunka Ilaahay baan u nacay. Cali adduunka Ilaahay baan u nacay. Maalintii dambe Firdowsa waxay igu tiri, "Ninka soo sarays kuguma noqon? Haa, ninka iska saar. Haddaad ninka iska saarto, caruurta saddexdaa caruura waxa lagugu."